Kulanti wacan oo wanaagsan khaybta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dagaal xoogan ayaa wuxuu ka bilowday saaka tuulo lagu magacaabo Yasoman, taas oo hoos tagtaa degmada Buulo Berde. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada isbiirsada ee huwanta ee macawiseyd iyo ciidamada dowladda. Ururka Al-Shabaab oo isbuuc ka hor gacan ku haynteeda lagala wareegay Yasoman ayaa saaka waxay isku dayeen inay dib u qabsadaan, iyaga oo qaraxya xoogan ku weeraray Yasoman iyo tuulooyin kale oo iyadana isla Yasoman hoos imaada. Halkaas iyo dagaal culus ayaa hadda ka socda oo dhaawac iyo dhimasho fara badanna way jiraan, welina lama sheegin gacan ku haynteeda qole la wareegtay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dhinacan Balcad tuulo hoos tagta, ayadana saaka ciidamada dowladda ayaa waxay ku qabteen gaari hub iyo qalab wadiyo ciidamo Al-Shabaab, halkaasoo iyagana dhowr nin lagaga dilay. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa dagaalkiisu maalmahan wuxuu xoog oo ka socdaa gobolka Hiiraan, iyada oo daraad Yicibow uu dagaalku 3 beri uu ka socday. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay isku dayahaan meelo badan laga qabsaday inay dib u qabsan, hase ahaatee dagaal xun ayaa wuxuu kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo macawisleyda. Waxaa barnaamijka faahfaahinaya ishan ku hay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Dagaal ayaa saaka wuxuu ka socdaa Yasoman.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Dagaal wuxuu ka socdaa Yasoman, waa sax. Ururka Al-Shabaab saaka aroortii ay soo weerareen. Maalmahan dagaal culus ayaa ku socday ururka Al-Shabaab. Marka waxay sameeyeen baryahan wuxuu dagaalka 3 beri ka socdaa deegaanka loo yaqaano Jicbow oo 30 kilomitr dhanka waqooyi ka xigto magaalada Buuloburte. Marka dagaalka halkaas ka socday shalay waxaa lagu dilay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan oo dhan ayaa halkaas lagu dilay. Hogaamiyahaasna waxaa lagu magacaabaa Raqiib Maxamed Xasan. Waa ninkii hogaamiyaha ama horjoogaha u ahaa ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan u qaabilsanaa. Ninkaas shalay ayaa la dilay, waxaana lagu dilay deegaanka Jicbow. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo macuusleyda ayaana ku guuleystay inay ninkaas dilaan. Marka ururka Al-Shabaab dagaal xoog fara badan oo xoog leh oo aad macnaha u abaabulan ayay raadinayeen in mar walba soo qaadaan. Maantana waxay kusoo qaadeen deegaanka Yosoman oo dhowr beri ka hor lagala wareegay. Kadibna waxay isku dayayaan inay qabsadaan, laakiin ciidamada dowladda iyo ciidamada macuusleyda oo aad u diyaarsan ayaa waxay u babacdhigeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkuna weli laguma kala bixin. Magaalada afkeeda ayaa Al-Shabaab usoo dhawaadeen, halkaas ayuuna dagaal ka socdaa. Mahado, marka waxaa umaleysaa in ururka Al-Shabaab ay weli quusan laayihiin, maadaama horjoogyaal fara badan laga dilay. Waagii hore waatii laga dilay Caldheere, waatii laga dilay ninka la yihahdo Qoorgaab, waxaa laga dilay ninka la dhihi jiray Cabdullahi Nadiir, waxaa laga dilay Fuaad Shangole, sida la sheegaya Liyu Bolis ay dileen. Marka saraakiil fara badan laga dilay. Cunuga Xasan Daar Aweys oo dhakhtar u ahay ayaa la dilay. Mahad Karate ayaa dhaawaca, Abu Cubeyd oo ninka ururka Al-Shabaab ugu sarreeya ayaa dhaawaca. Marka Al-Shabaab jab weyn waa soo gaaray, xaalku waa ku adag yahay, guuldaradu waa isdaba joog, hogaamiyaashana mar walba mar ka dambeyso wax la qabtay iyo wax la dilay ayay noqonayaan. Marka xaalka Al-Shabaab waxaan dhihi karnaa, Mahadow, quus ayuu sii gaaraya.
Shabaabku waxay isku dayahayaan in ay Yasoman ay dib u qabsadaan, way ka maarmi leeyihiin. Yasoman maxay u ahayd Shabaab?
Yasoman waa meelo marin ah oo isku xirto gobolada Shabeellaha Dhexe iyo dhankan Hiiraan. Marka aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Marka Yasoman iyo dhankaas Buuloburte iyo Moqokori iyo Maxaas, Buuloburte saasay u leensan tahay, waa leenka ku teedsan tahay dhanka wadada. Marka aad iyo aad ay ugu dadaalayaan inay Yasoman qabsadaan oo dib loogu soo celiyo ciidamadan dhanka Maxaas loosoo bushgareeyo. Dowladda ayay ku dadaalayaan, laakiin dowladdu waxaas ma qorto. Dagaal ayay u diyaar garowday, ciidamada Jabuutina dagaalku ay ku biireen. Xaaladda Al-Shabaabna waa kasii dareysaa. Dowladda Ingiriiskana shalay waatay ku dhawaaqday inay dagaal ku biiri doonto ee xagga saanad military iyo weliba diyaaradaha inay ka qayb qaadan doontaa loo malaynaa. Marka xaalka Al-Shabaab mar dhow eber ayuu noqon doonaa. Shalay waxaa loo isticmaala hubka BM-ka oo ciidamada Jabuuti ay u isticmaaleen buuro ay ku dhumanayeen ururka Al-Shabaab ayna ku garaaceen. Marka xaaladda Al-Shabaab waxaa laleeyahay markaan mar ka dambeyso waa markii isku dhamaadkooda. Marba haddii shacabka soo sheegayaan doraad markay weerar kusoo qaadeen deegaanka Jicbow, waxaa soo sheegay shacab ayagoo soo abaabulaya soo socdaa laga hortagay, way aamini waayeen, see ku ogaadeen isdheheen. Marka shacabkii dowladda la shaqeynayo, mar ka dambeysana xaaladda Al-Shabaab quus ayay sii gaaraysaa.
Dagaalka hadda socda saaka, Al-Shabaab in ay qabsadeen magaalada Yasoman iyo in laga qabsaday, wax war oo faahfaahin oo hadda saxa ma ka haynaa?
Dagaalka meeshaas ka socdo, dowladda Federaalka Soomaaliya deegaanka Soman si buuxda gacanta ugu haysaa, laakiin ururka Al-Shabaab magaalada banaankeeda ka dagaalamayaan. Dowladda ayada difaac ku jirtaa lasoo weeraray, difaacii ayay weli ku jirtaa. Ururka Al-Shabaabna weli lama riixin, dowladdana lama soo riixin. Marka dagaalku afka ayuu isku hayaa, wuuna socdaa, hubka noocyadiis kala duwan ayaana laysku isticmaalaya. Xaaladda meesha la sheegaya, dadka deegaanka waxay noo sheegayaan in dagaalku weli uu socdo, hubka culculusna laysku isticmaalaya.
Sidoo kale Balcad waxaa ka socda isagana dagaal saaka ay shabaabku ayagana ay dowladdu ay ku qaaday Shabaab isagana Balcad ee tuulo ku sugnaa. Maxaad kala socotaa meeshaas dhimashadii dhaawacooda?
Horta Mahdow, meeshaas waxaa la weeraray gaari oo dadka shacabka soo sheegeen oo dhanka beeraha marayay, meel lagu magacaabo Buula Kuuna, oo ay macnaha gaari walxaha qarxa iyo ay ka buuxiyeen hub oo kolba dhanka Al-Shabaab loo waday, oo shan qofood ay saarneed Ayaa la weeraray, ciidamada dowladda ka war heleen gaariga. Markay weerareen waxay ku dileen afar qofood, ninna nolosha ayay ku qabteen asagoo oo micnaha aan dhaawacmin oo nabad qabo ayaa meesha lagu qabtay. Hubkii iyo gaarigiina dowladda ayaa la wareegtay, risaastii iyo hubka ay gacmaha ku hayeen oo dhan ba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay. Marka ururka Al-Shabaab halkaas jab ayaa kasoo gaaray, gaarigaasna waa laga qabtay, Mahadow.
Cabdi, waxaad moodaa Shabaabka xooggiisa in laysku keenay gobolka Hiiraan oo dagaalka ugu badan uu ka socdo. Dhibaatada gobolka Hiiraan keliya Shabaab kasoo gashay oo isku ciidankooda dhan lagu keenay, gobolada kale hadda uun dagaalka ugu soconin, maxay tahay?
Gobolada kale horta diyaar ma ahan oo dagaalada uma diyaarsana. Waxaa laleeyahay Axmed Cabdikaari Qorqor ninka la yihahdo oo Galmudug ayaa xukumo wuxuu diidan yahay in ururka Al-Shabaab meesha laga saaro. Dadka qaarna waxay leeyihin qadaraasyo ay kasoo qaatay Qatar, oo wuxuu diidan yahay maadaama Qatar ay diidan tahay in ururka Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya o dhan. Marka Axmed Cabdikaari wuxuu leeyahay lacagta iyo dhaqaalaha ururka Al-Shabaab lagu weerara waa inaan la soo mariyaa, howlgalka military waa inaan leeg soo mariyaa. Marka beeshiisa oo ciidamo isku abaabuleen deegaanka Caddo Kibir la yiraahdo ayay isku abaabuleen, oo ciidamo beeshiisa ah oo macuusley ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii Galmudug halkaas ka joogay. Wuxuuna dhahay ma weerar ma qaadi kartaan, wuuna ka joojiyey weerarkii. Wuxuu dhahay howlgal midaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ay wada ogyihiin in dhaqaalihii ku bixi lahaana Galmudug gacanta laga saara ayaa lagu qaadi karaa, asagoo ka baqayo in haddii Xarardheere iyo Ceelbuur la qabto dadka beelaha halkaas dego inay hadhow asaga mucaarad ku noqdaan, maadaama hadda aysan haysanin meel ay tagaan oo mucaarad kasoo noqdaan, Dhuusamareeb iyo Cadaado ay ku sugan yihiin. Wuxuu ka baqayaa marka hadhow meesha in laga soo weeraro ama siyaasiyiintu ay base saldhig ay helaan ay uga soo weerar tagaan dhanka Qorqor kusoo qaadaan. Marka Qorqor siyaasad kaloo ciyaaraya in ururka Al-Shabaab meesha in laga saarana ma rabi, Mahadow. Dhanka Axmedoobe waxaa leeyahay wuu ka cagjiidaya dagaalka ururka Al-Shabaab, maadaama uu Bu'aale ay tahay caasimada Jubbada Dhexe, asagana oo isheeg oo diidan yahay in Bu'aale la qabto. Marka waxyaaba fara badan is dhex maraya, Bu'aale haddii la qabto in doorasho iyo waxyaabo kale iyo meesha loogu guuleysto caasimada Kismaayo laga raro, waxaasuu ka baqaya. Marka dadkan maamul goboleedyada waata Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dagaalami jiray, dad hore u socda ma Mahadow, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan ay ka go-an tahay inay dagaal galaan, ururka Al-Shabaab la dagaalamaan.
Cabdi, waxaad moodaa maamul goboleedyadu inay markasta dowladda imaataa caqabad ay ku noqon hayaan. Farmaajo iyo iyaga way isdagaalsanaayeen, haddana xidhiidh fiican kama naxeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ururka argagixisada ee Shabaab halala dagaalamo marka la dhahana waa kaa waa la dhaqaajin laayahay oo dhib baa laga sheegahayaa. Madaxweynahan muxuu ka samayn doonaa haddii nimankan amarka hadda qaadan waayeen?
Horta Xasan Maxamuud amar ayuu bixiyey, wuxuu dhahay maamul goboleedkii diida inay la dagaalmaan ururka Al-Shabaab hal sanana ku darsaday ma suurageli doonto dhah. Maamul goboleedkii diido inuu macnaha la yirahdo sheega inuu Al-Shabaab la dagaalamo, Al-Shabaabna waa lasoo burinaa, meesha ay tagaana waa laga daba tegaa, maamul goboleedkiisa xataa waa la dul degaa dhah, ayadoo Al-Shabaab lagu wadaa la dul keenaa, waana lagu dul dagaalamaa dhah. Hadduu diyaar u ahaan waaya inuu la dagaalamo, inaan xaggiisa usoo burino, markay xaggiisa imaadaana meesha ay joogaan aan kula dagaalano, meesha isaga xataa magaalada Kismaayo hadday soo galaan ama magaalada Cadaade iyo Dhuusamareeb ay galaan waa ka dabagelaynaa dhah. Maamul goboleedka aan diyaar u ahayn haddii dhanka Baydhabo noqotona Baydhabo aan gelaynaa dhah, meel aan dhaafayno ma lahan. Annaga waa dhaqaaqayna, dagaalkan waan gelaynaa, waana naga go-anta oo dhahay ururka Al-Shabaab inaan ka xoreyna Soomaaliya. Xasan Maxamed waa nin go-aan leh, mar walba ururka madaxweyne ka noqdo Soomaaliyana ururka Al-Shabaab si toos ula dagaalama. Waqtiga hore oo joogay hogaamiyaal fara badan oo Carab iyo ajaanib ah iyo Axmed Godana la laayay. Hadda oo joogana waxaa waaye ilaa iyo 15 hogaamiye hadda laleeyahay in la laaya la sheegaya, oo ugu dambeeyay ninka shalay la dilay oo deegaanka Jicwa lagu dilay, kaasoo lagu magacaabay Raqiib Maxamed Xasan oo ah ninka gobolka Hiiraan u qaabilsan ururka Al-Shabaab. Marka Xasan Maxamed waa ka go-an tahay, ninka ka hor yimaadana waxuu dhahay waan ku daraynaa.
Cabdi, shacabka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid, nin Xasan Sheekh Maxamuud taageersan iyo nin aan taageersanaynba, dhammaan waxay ka siman yihiin shacabku iyo macal siyaasiyiintaba ee Soomaaliyeed ee xitaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey inay Shabaab ummadda laga qabto. Dadki way dhameeyeen. Hase ahaatee dad yar oo Soomaaliyeed ayaad moodaa Shabaabka in ay oo barhkoodna dowladdaba hadda ku jirta, barhna maamul goboleedyaha ayaa waxaad moodaa in ayagu dana khaasa ay adeegsanhayaan. Danahaasna waxaad moodaa wax dadku ay sheegayaan inay ummado shisheeye iyo dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan. Hadda guntii iyo gabagabadii, Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadan waxay ka hortaagan yihiin dagaalkii, dhib bayna ku keeneen, xoogna waxay nin walba hal sano iyo 2 sano ay ku darsadeen. Tallaabo cad oo shacabkuna ay ku taageersan inuu ka qaado soo ma haboonaateen, Cabdiyow?
Waa fiican tahay. Horta dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ayaa ku jirtaa, maamul goboleedyadana mar walba caqabad ayay ku yihiin ururka Al-Shabaab inay meesha ay joogaan iska rabaan. Waxaana ku jira gacmo shisheeye, Yurub iyo America iyo wadamo kale waxaa leeyahay taageerayo in ururka Al-Shabaab uusan meesha ka bixin. Marka taas ayana caddeynteeda way muuqataa. Xasan Maxamuudna go-aan ayaa ugu yaalo ururka Al-Shabaab in la dagaalamona diyaar ayuu u yahay. Maamul goboleedyadana waan ku dari doonaa mar hadduu dhahay xaalku waa adag yahay. Maamul goboleedkii aan dagaalamin Xasan Maxamuud go-aan cad ayuu ka qaatay, fadhigiisa ayuu ugu tegi doonaa, macal ciidamadiisa ayaa qabsan doona maamul goboleedkaas. Xaalka Soomaaliyana waa isbedeli doonaa, guul ayay Soomaaliya gaari doontaa ee ninka kor yimaadana asaga u taala, Mahado.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay Shabaab oo saaka iyo Sooman weerar xoogan kusoo qaaday. Kheyrta wada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.